Iyo fahankayga iyo garashadayda iyo xiniyayaga soo maahay. Ha tii baan rabnaa dee inaan ku dhaqanno. Maxaa inoo diiday? Maxaa sababay inuu wiilka Hargeysa jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Berbere jooga taariikh loo sameeyo? Ka Gadabuursina waxaan kula mataqaana wiilka halkaa laga keenay ugu shisheeye Muuse Ismaaciil sheeganaya ee WhatsApp groupka iyo ka Habar Jecle ee waxaan kula mataqaana Muuse Abukar inta bartaa ciidan laga soo qoro, 16 jir iyo 18 jir laga soo qoro, inuu wiilka halkan waxaan kula mataqaana Looyacade iyo waxaan kula mataqaanaa Toqoshi iyo waxaan kula Seylac iyo waxaan kula mataqaanaa Bulcade ilaa Garbada Dar ilaa iyo waxaan kula mataqaanaa Lughaya ilaa iyo deegaamadaasi inuu ku maamulo, barakshar ku saro ku cadaadiyo, uu qoriga ka qabto, ugu hanjabo. So innaga maaha wax laynaga arkay. Maxay ku dhacday in Maakaahila la jeclaada, Maxad Casana nacayb loo muujiyo? Soo innaga maaha. Maxay ku dhacday in Habar Cafaan la soo dhawaysto, waxaan kuli mataqaanaa Maxad Casana la riixo? Soo innaga aragti laynaga arkay maaha. Soo ujeedooyinka socda ee loo dan leeyahay maa Gadabursi la kala dilo, dhulkana la qaato, soo maaha? Waynu fahansannahay midnimadeennu waxa ay u tahay faa'iido inuu Gadabursi dhan ka wada jeesto oo qadiyadiisa iyo ujeedadiisu ay noqoto mid midaysan oo ku waxaan kuli mataqaanaa arday oo ay ku amba qaadaan dhallinyarada waxaan kuli mataqaanaa beelaha Gadabursi iyo kuwa kicitinkoodu uu kow u taagan yahay maanta. Qaar baa 16 jir, 14 jira doonaya inay waxaan kuli mataqaanaa dhexalkooda iyo waxaan kuli dhulkooda iyo intaba madax bannaanada intii taariikh qof kale looga shaqayn lahaa, lagu abuuri lahaa ama maskaxdooda lagu shubi lahaa, teenaan ka shaqaynayna. Wax isa saaray ma jiro, meel lagu ictiraafay ma arag. Dad adduunka may soo marin call video qof la yidhi ictiraafaad ku heshay. Dowladaha adduunka ee ictiraaf nin walba xilli uu qaatay ictiraafka dee ka soo kuwii ugu dambeeyey qaatay soo South Sudan ma hayn dee, ma call video bay ahayd wixii South Sudan ictiraafka ee Sudan lagaga goynayay? Ya may ahayd, may ahayd. So markaa ma qaadan wax caqligu qaadan kara baa jira. Qadiyad baynu leenahay marka laynoo baahan Somalilander baynu nahay baa laleeyahay, soo ma mojar? Tawl baan soo qabanaya. Tawlo kaalay. Marka innaga laynoo baahan yahay waxaa la leeyahay waxaan leenahay sooka walaal yaa la leeyahay waroodo Gada Bursi.
Maanta Nimco ugu qoran tahay. Anagu cudur
War tawlaad baan ku salaamaya.
Qaaday Sultan, aad baad u salaaman tahay adiga.
War kuma arkayna dadka arminka hayow, dadka
Haddaan
Soo dhaweynaada.
haldoorka ogtiisa soo qabta. Markaad hoosta ku aragta boosishinka bannaan soo saartay, dadka hoosta arminka ku hayo in aad baan kuu salaamaya. Tawlo inaad soo dhowow, kule afkaartii ujeedka waad la haysa. Waxa socdana
Salaan gobed waa kula socdaa inaad waa kula socdaa, waa ku dhegeysanaya cabaar.
Ujeedkayga waxa weeye, beri tole haddii la yidhahdo waxaan kuli mataqaanaa ninkii la odhan jiray Sultaan Wabar ahaana waxaan kuli mataqaanaa dee suldaanka guud ee waxaan kuli dhulka Gadabursi ahaana, halgamaaga guud ee waxaan kuli mataqaanaa dee u halgamayey ahaana, waxaan kuli mataqaanaa waxaynu isla ogeyn. Okay, say doontaba ha noqoto. Uu yimid Hargeysu joogay, Isaaq bay salaameen, inkastoon jeclaa inay saabuun iskaga maydho ama Ajax baa la odhan jiray Etoobiya samayn jirtay baa jirtay oo aad u adkaydo, jeermiska aad u maydha, inuu iskaga dhaqaan aad u jeclaa. Waxaan rabaa in nin kastaba qadiyad buu leeyahay oo ujeed buu leeyahay oo afkaar buu leeyahay. In ay waxaan ku mataqaanaa dhalinyarada beelaha Gadabuurs ay bartole caalankooda iyagoo huwan oo gobonimadooda huwanaya waxaan ku mataqaanaa yidhahdaan "Soo dhawow suldaan, soo dhawow suldaan, soo dhawow" ay yidhahdaan, ay gacmaha kor taagaan. Haddii xabad lagu ridana waxaan ku afarta koonay, afarta koonay carraduba ay olosho la iskaga yimaado, la yidhahdo "Tiina naga dhaadhicin maysana, taayada haddaad qaadan weydaan tiinana qaadan mayno." 4tii February bay diideen inay qaataan, soo maaha? Annaguna waxaan qaadanay, soo maaha? Waxaan kuli mataqaanaa 18 May baan qaadanay, soo maaha? Maanta haddaba inay naga dhaadhicin waxaan kuli mataqaanaa inay maalinkeena inoo didaan, maalinkoodan aan qaadanayna inay maanta inoo didaan. Tanna waa in laga taxadaro. Waad fahantay intaad doonta ka badday, waad fahmaysaa, ku soconaa.
War horta in yar yar qaatayna darwa naga sii baxaya.
Ku soco, ku soco, ku sugay hay.
Kulley anagu waan inaga sii baxaynaa darbeeqan tegi kowdha. Horta kolley anigu waan salaamay dhammaantiin belmaader, dhammaantiin Biciltire iyo General Ton oo nin geesay isaguna. Horta waxaa jira in adeer waxaan oo dhan oo imika aan sheegana waa inaga isku samaynayna. Odayaashan imika dhaqan baad ka sheekeynaysa, dhaqan horta inagu ma lihin in adeer. Dhaqankani waxa weeyaan dhaqan gacanta lagu hayo, dhaqan gacanta lagu hayana oo la biilinayana. Maalintii dhaweyd baad igu ogaa dhalinyaradu markay gobolka la wareegeen, dhaqanka ayaa u tegay oo soo wareejiyey gobolka oo kusoo celiyay jabhadda, kusoo wareejiyey jabhadda. Waad ogeydeen taas. Marka dhaqankani in adeer gacantaa lagu hayo, dhaqankada buuse uu leeyahay ma jiro. Waxa dhibaatana isku samaynayana waa innaga. Waxa maxay ahayday gobolka waa laba: waa nin jabhaddaasi maamulka Hargeysaad uu biilinayo, wax kastana uu siinayo, dadkaagana gume uu leeyahay, iyo in iska miskiina oo maxay ahayday ayna iyagu hadalkoogu Iyo qayladooda aan la maqlayninba weeyaan. Marka intaasi maxay dahay gobolka ee maamulkaa Hargeysadu biilinayo, uu awoodda siinayo, uu maxay ahayday inagu waxaa doontiin sameeya leedahay, ayaa gobolka oo dhanba cadaada cadaynta ku haya inaadir. Marka waa inaad ogaatiin inaga cid kale inama haysata eh, maamulkaasi Hargeysa dad buu inoo samaystay inaga ka mid ah, kuwo inaga ka mid ah ayuu inoo samaysto, awoodda gobolka siiyey. Iyagu marka ay arrin doonayaan, wax doonayaan, kuwa Hargeysaad way shiraan. Arrintan iyo arrintanaa ka jirtay, maxaan ka yeelanaa Boorama la odhanaya. Kuwan Boorama joogaa loo soo telefooneynaya, markaasaa shaqada qabto lana shaqada inagaa qabanaya. Marka inagu horta dhaqan ma haysano, maxay ahayday, siyaasiyiin ma haysano, waad ogtihiin. Odayaasha kale maxay ahayday, iyaguna maxay ahayday, lacagta leh, iyaguna waa lamid. Saddexdaas horta waan ka dhimanay. Marka inaguma kuwaasoon ka ciidayno oo gobolkani qurmay, meeshan Boorame quruntay ee baaba'day ee dulmiga lagu hayo Gadabursi, Gadabursi dulmi ku haya meesha joogaynaadeen ma ogidini. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, dhalinyaradii maalintii maxay ahayday, waad ogeyn inuu taliyuhu yidhi waan ku daba jirnaa. Dhalinyaradii ilaa imikadaan joogna xabad xabad baa loo soo qabanaya, xabad xabad baa loo soo qabanaya. Waa inigu ogdi 18 xitaa laga soo wareejiyey, maxaa la yidhaha, degmadaasi Baki ayaa la keenay maalin dhawid, saldhigga Boorama la keenay. Dhalinyaradii xaafadaha loogu daadanaya, Hargeysana lagala soo hadlaya. Kii lagu arkay, maxaa la yidhaha, videoga laga daawaday ee geesigahaa ee dhiirana ayaa lasoo qaadaya. Cid ka hadlaysaa ma jirto. Waxaa kaloo isla sii yaabanahay, dadkani dadkii dhalay aaway? Dadkani dadkii dhalay aaway? Anuu 10 jeer baan ku baqo, waxaan war hooyada inankiinu ka maqan yahayow, aabbaha inankiinu ka maqan yahayow. Nin aamusan baa layidhi, ilmo aamusan hooyadiiba qadise. Waar weer cad soo xidho, halkaa soo joogsada oo tiraa dhallinyaradu xaqdarray ku xidhan yihiin, xaqdarro ayay ku xidhayin, adduunkuna hayna maqle, annaguna aan nii qaylina eh. Xitaa hooyada haddii ay ka cabsoonaysa inaa la xidho, war annagaa u qaylina xodhana. Islaantii shalay tuulaalka ka hadlaysay, inankeyga uga doodaysay, waa la xidhay. Marka ilmaadeere gobolka anuu runtan inii sheegaya, horta reerkaasi inagu aan haysanayn, reerkaasi wuxuu kaa awood leeyahay ma jirto. Awood ka weyn inaga amba inaga badan uu leeyahay ma jirto. Wuxuu kaa qaadi karaana ma jirto. Waxaani gobolkeenna jeebka ku sita, waxaan u dhub yaraynay waa kuwa Gadabuursiya. Kuwa Gadabuursiya gobolka jooga haddii aynay wax kastaba fulinaynin, dee ninka Isaaq awooduma lahaadeen uu gobolkeena qaatuun kulba meel geeyo in adeer, haddii ayna kuwan Hargeysa jooga ayna ogolayn iyo kuwan gobolka jooga ayna ogolayn. Marka innaga muhiimadeenu waxa weeyaan inaynaan reerka Hargeysa jooga maamulka aynaan ku mashquuline, kuwa gobolka inala jooga sidaan u dili lahayn, sida bariiska looga ciidayn lahaa, sida aabahood loogu wasi lahaa, sida loo afduubi lahaa ee loo dilayn lahaa. Innagu kuwaasaan is haynaa, ilain kuwaasaa awood lagugu siiye eh. Iyagu kuuma imanayaan, Hargeysay joogaan. Awood waxa lagugu siiyey kuwo adiga ka mid ah oo kula dhashay, kula garanaya meesha aad joogtid, waxaad samaynaysid, waxaad ku hadlaysaba, kana sii daran cadowga ayaa lagu dhexi dhigtay. Marka innaga folkiskeenu ha ahaado kuwaasi Boorama joogay Gadabuursiga. Odayaashan aad leedihiinna inaad melihin, inagu dhaqan melihin, waa dhaqan gacanta lagu hayo, waxay doonaana laga fushanayo, taana ogaada.
Aad baad u mahadsan tahay. Arrintaas way jirtay, qaar badan baa igu soo caayay, igu soo aflagaadeeyey. Aan u nacamti markaan dee dhan walba ka eegay, dee caqligaaga wax badan buu ku siinaya. Markaan dhinac walba dee aan daraasaadka ka sameeyaan is idhi in la soo diray aan dareemay oo saa ku dhalayidhi oo saa ku dhahlayidhi. Horta dhaqmo iyo caado aad u foolxun baa jira. Iminka waxaa jira yar inuu joogo baan u malaynaya, xeebahaasuu jooga mise tuli, wallahi ma garanayo. Yarka Maxamed maxay hebel maxay BK iyo waxbaa ugu qoran, waxaan kuri mataqaanaa uu ku soo galaa, waa Gadabursi, waa nin qadiyad leh, waa nin inta badan dhibaatooyinka jira ka hadla. Inuu Maxad Case yahay baan u malaynaya, lianna marka aan eego Boorama ma joogo, laakiin meelaha kaluu ka soo hadlaa uu joogo, inuu xeeb jooga baan u malaynayaa. Yarkaa Maxamed maxay BK baa ugu qoran. Waa loo hanjabay, waa la aflagaadeeyey, ma garanay ciduu ka yahay. Ninka Mustafa Cagjarlow dib igu yaro dhig. Waxaan kuri Mustafa Cagjar waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida weeye. Dhaliil u yeelan karaa, sixitaanna u yeelan.
Oy baaqa dirayeen. Waxaasoo dhani waa rafaadka haysta weeye, waa niman rafaadaya.
Wax dhaqaalaha ma hayaan, mushaaraadka ay siiyaan dadkan iskama bixin karaan, laakiin baraarug baa loo baahan yahay. Haddayna dadku baraarugsanayn, iyagay ka mid noqonayaan, iyagay ku qolo noqonayaan. In la baraarugo, ciidanadii madaniga ee bilaabmay la dhiso, laga diyaar garoobo. Nimankanu waxay yihiin waa inaynu dadku gartaan wey. Isuga one minute, one minute isug.
Aad iyo aad kol baa soo galay baa laga yaabaa, waan sugaynaa. Dadka meelaha ka cawdhabanaya, qof ayna xiniyahooda ku fadhiisan karin ya oo damiirlaawayaasha ah oo waxaan kuri doqmaha ah, in aragtidooda lagu raago. Ani Soomaali weyn baan u kardhigan, anigu anoo ceeltiraa soo shanta Soomaaliyeed, wallaahi alcadiim waxaan u yeedhi, waxaan kuri mataqaanaa intuu qabiil Soomaali ka kooban yahay. Deetana markaasaan lehay inaadan waxaan kuri ujeedadeedii afkaarteedu waa taasa, noo garnaqa, noo garnaqa nimanka Gadabursi baan odhan. Dee hadday halkaa madasha igaga gar helaan, soo maad arag, kaasaan iska xiri gashantay baaba noqonba. Ninaan futadiisii la dagaalamay oo lehay waa lagu wasaa, khaniis baa tahay, ayaan lagu wasin ee bahasha ilaasho, dhucda ilaasho, ayuu igu dhalay ina gumeedka oo aan garigula hadlay oo da'dana 55 maraya oo Ilaahay waxaan kuli mataqaanaa faqriga labadaa u saaray oo ina gumeed ah oo liciif ah oo aan qaarkood guursanin. Ya annaga awlaadaydii baa waxaan kuli mataqaanaa dhulka yaacaysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa inaad waxaan kuli horta ogaato ujeeddada aanu leenahay iyo hadafkaanu u soconno. Addoon iyo addoonku dhali liiti hadafkaanu le annaga maadna taqaanaa, nama taqaanin. Aabbahay aabbahay isma oqonin, awowga iyo awowga isma oqonin, laakiin meel baa la isugu yimid. Meelahaasay soo farur weynta, wallaahi bilaahi kale war maante ka ciltira leila baan garanaysaa dee ha wana biwasaa ka sheegay baan garanaysaa. Ana waan garanayaa dadkii shalay tola dameeraha xaday markii Boorama la soo galay ee bacda UN ay barkimada ugu jirtay ee isla markiiba qaxootiyada degdega iskaga qoray, si fiican baan u garanaya. Wallahi inaan idinku dhawaaqayo in allaa hooyadaa fitada kaga elaya ku dhalay inuu gumeedka. Markaanu shalay tolo libinta ku dagaalamayna, xiniyaha ku dagaalamayna, ee waxaan kuli mataqaanaa aan afarta koolaba xabadda ka ridaynay, ee wiil noo hana qaaday iyo geesi noo hana qaaday iyo gobonimo noo hana qaaday intaba ku weynay. Raggii bacda UN inta madaxa ku ritay, waxaan kuli xerooyinka degdega iskaga xaadiriyey ee markiiba waxaan kuli mataqaanaa arday ee faylka ugu jiray qabadinka, dee si fiican baan u garanaynaa. Inaad maantana igula talantaa kan soo nacallaa hooyada iyo gunta tahayba futada kaga ayo igula argobonimadaada waxay tahay baan kuu tilmaamaya. Hooyada iyo inuu gumeedka tahayba futada ka was addoon addoon ku dhalay. Inaad wax noqoto anaa jecel, inaad guul hesho anaa jecel, inaad waxaan kuli magac yeelato anaa jecel, anaa jecel inaad magac yeelato.
Caawa Sidii dumarkiiba iska daba hadlayaan. Sidii dumarkii dhinac baan ka dhagaysanaya, sidii dumarkiiba iska daba hadlayaan, sidii dumarka maad aragta ayay hareeraha iska ag fadhiisan, way isku jiibinayaan.
Iyo iska daba Maxaan rabaa?
Ku soco.
Waxaan rabaa dhallinyarada Gadabursi inaad horta ogaato nin maxaan ka hadlaa anigu. Niman wax kulama imaata, anaa waxaan kula imaata qadiyad. Adduunkana qadiyaddaa wax bedeshay. Markaad golaha Kongresska marka la eego.
Tirow, naagtan ma arkaysaa Iimaan Cali ugu qoran tahay ee Jibriil Yoonis dhigta Gadabuursi waa Jibriil Yoonis ku haysta iidoor weeyaan, way ku dhex dhuumanaysaa reerkee blog naagtaa ku qabo.
Ma inoo soo saaraba, inoo soo saaro, interview ka qaadaba, weydiiyi Jibriil cidday ka tahay, cidday ka tahay intayda balowgin.
Maya, Hoostay fadhidaa, ma soo korayso, hoostay ka qoraysaa waxaan.
May so waxaad ku tiraahdaa haddii aanad hooyadaa ayna habeena badan waxaan kuli mataqaanaa sii jeedii soo jeedba ku ciyaarin, soo qabso ku dhe kaali nala doodi. Waayo qofka ibni xalaalka uu soo qabsan uu kula doodi. Qofka waxaan kuli mataqaanaa dhucda ee la tuuray ee wax la dhuusayna
Maya, soo qabso adiga Jibriil Yoonis wax ka sheegaye haddaad Jibriil Yoonis
Ha, soo qabso walaal, ha, soo qabso hooyo, hooyo gabar fiican bay hayde. Soo qabso Iimaanay, soo qabso landheere. Hooyadaa waxaan kuli mataqaanaa xataa masaajidada loogu duceeyey. Soo qabso Iimaan, kaalay landheera tahay fariid, kaalay inaad Iimaan gacantaa soo raac. Kaalay hooyadaa
Isaaq ayaan ahay bay tiri. Isaaq haddaad tahay maxaa kuu geeyey inaad dad
Jim wallaahi inaadeer eeg, waa run bay sheegaysaa hadda. Jibrionis waa kuwa caytamay, qol kale ka caytamay, intaan bay sheegaysaaye. Waxay lahayd haddeer anigu ree abtigay bay lahayd, waan ku raacsanahay waxay rabaan. Dadka caayana way kasoo horjeeday, nafta iska daaye, waan u fiirsanay caawo dhane.
Haa,
Raggan ka hadlaya unbay sheegaysay, wax kale may sheegin teere.
Dhegeyso, ujeedkaygu waxa weeye, Isaaq haddaad walaal adigu Isaaq tahay, anigoo waxaan kuli Isaaq aad sheegaysaa ay la dhasheen yaa kala mabda duwan. Halkanay ka daawanaya walaaladay, waana kala mabda duwane, waana kala aragti duwane. Isagoo nin Isaaqa wey, nin Gadabursiya baa, waana kala mabda duwane. Tan qaado horta, ima odhan karo mabda maxaad u taageertay, ima odhan karo. Anu nin Gadabursiya baan, isna nin Isaaqa wey, ima odhan karo. Tan qaado horta, aan ku biyo cabta marka walaalana waa nunta, waa ina tan qaadato dee wax gurmataana ku biyo cabto. Ima odhan karo. Halkana ka daawanaya iyaga carruurta ay dhaleen baa halka ka daawanaysa, carruurta ay dhaleen iyagu yaa bartan ka daawanaya. Wallaahi yaa adeerka wax qadiyadeedan ka hadlay, qadiyadeeda waxay ka galaan gabdhoodu qaar baa TikToka daawada oon garanayo. Maqaaxyo caano weyn bay ku leeyihin magaalada Mataara. Mataara 180 iyo dhowr kilomitr bay jirta magaalada, waxaan ku mataqaanaa Addis Ababa jirta. Ummad Ilaahay dhaqay oo Gadabursi magaalada la yidhahdo Koore, marka Mataara laga soo baxo Koore iyo waxaan ku eriyadaasi Gadabursi baa Bahabar Cabdalla degan oo ugu tegey oo degan waan kusoo arkay. Waxaan ugu tegey, waxaan ku mataqaanaa reer badan, reer Habar Cabdalla la yidhahdo kasoo jeeda ayaan ugu tegey. Habar Yaasuf baan ugu tegey. Waxaan ugu tegey reer kale oo waxaan ku mataqaanaa reer kale la yidhahdo waxaan ku mataqaanaa reer Ciisa ayaan ugu tegey. Waxaan ugu tegey reer kale la yidhahdo waxaan ku mataqaanaa iisoo sheeg Jibraacinka ayaan ugu tegey. Waxaan ugu tegey, waxaan ku mataqaanaa reer Nuur ayaan ugu tegey oo ilkaha dabarkooda leh gebigooda bay macnin iyo naagba ilkaha dabarkooda leh. Waa beed dadka dhulka noocaa ku ereyada joogo dhan saas kale wadayin. Waxaan uga dan leeyahay ummadda meelaha Gadabursi waa qoomiyad meel walba waad joogtaan, ummad aad u ballaadhan baaxad le baa tihiin, ummad Ilaahay yareeyo ama reer lagu tilmaami kara ma tihiin. Miisaankiina ku xisaabtama, aqoontiina ku xisaabtama, caqligiina iyo kartidiina iyo waxaan kuli mataqaanaa fahankiina ku xisaabtama. Meel kastoo aad joogtaan waxaad kaga gudbi kartaan oo keliya dal iyo dibadba. Ummad intaasoo dowlad ku kala jirta, saddex dowlad baad soo joogtaan, dowladda Soomaaliya iyo dowladda waxaan kuli mataqaanaa Jabuuti iyo dowladda Itoobiya. Meel kasta degantihiin soo maha? Waxaad ummadda kaga gudbi kartaan oo keliya meel kasta qolada dee libinteeda iyo kartideeda iyo xiniyeeda kaga soo baxda, waxaan kuli mataqaanaa iyaga iyo ragnimadooda. Laakiin waa inaad mar walba gudaha ka xidhiidhsanaataan, goosa waraabe guda ka xidhiidhsan. Waa inaad siyaasad dhisan iyo waxaan ku ujeedo dhisan iyo mabaadi' dhisan, waa in waxaan ku mataqaanaa oo xoogan, waa in dhinac walba laga sameeyo dallad dhisan oo kooban ka shaqaysa midnimada Gadabursi iyo qadiyada Gadabursi. Ma ogolin in aanu annagu sacabka u tubno waxaanaan dani nooga jirin. Ma ogolin in aan wakhtiga ku lumino ujeeddo iyo afkaar annagu aanaan lahayn. Ma ogolin in wax uu 34 sano wakhtigu nagaga dhacay maantana aan soo kicino. Ma ogolin. Hadday cudud noqoto inaad maalin dhimato, maalinka ka dambayna gobonimo ku noolto, wax kaaga qumani ma jirto. Shalay Dhulbahanta waad ogey maxaa ka dambeeyey? Inay dowlad dhistaan, baarlamaan yeeshaan, wasiirra yeeshaan, maamul yeeshaan, hay'adaha caalamka wax kaga qaataan, hay'adaha oo dhan u yeedhaan dhulkooda iyo waxaan kule khayraadka ku jira ay ummadda tusaan, waxaan kule macdanta uraniumka ee dhulkeeda ku jirta iyo nooc kasta oo khayraadoo dhulkooda ku jirta ay beesha caalamka u bandhigaan, maantana ay nabad ku nooloodaan. Waa gobonimadooda iyo guushooda weeyaan. Taas adigana lagaa rabaa, qof kastoo Gadabursina taasaa laga rabaa. Maaha inaad qof u cabudhnaato, qof dusha dhakada ka saarnaato maaha. Maaha siyaasad qof leeyahay inaad dusha ka saarnaato maaha. Reerkan iscunaya sidii ayida ee is eryanaya ee xanuunka qaba ee raabitada qaba ee aan cidila joogi karin ee Yuhuudda ee waxaan kulma taqaana wixii Ilaahay nacdalo, naclatullah cala alyahuudi. Reer Bani Israa'iil iminka aayaadka Qur'aanka markaad akhrido, yaa Bani Israa'iil, imise aayadood baa ku soo celceliya oo ka hadla? Hadaad Qur-aanka barata, intaasoo aayadood baa ka hadla yaa Bani Israa'iil oo ka hadlay oo history ahaan uga hadlaya oo waxaan wax lagu sheegaya waxaan ku mataqaan Suuratul Baqara ka hadlaysa oo ugu dambaysa markii Ilaahay waxaan aayadda weliba 59aad, 69aad bay ahayd ya marka uu Ilaahay uu samada wax uga soo dejiyey, wa fuulihaa wa cadasihaa, waxaan Ilaahay korka uga keenaya cadiska iyo fuulka iyo basasha iyo wax nooc walba Ilaahay korka uga soo dejinaya. Waxaan uga dan leeyahay kuwii noocaa Ilaahay waxaan kula mataqaanaa arday aad arkaysa aayaadkiisa xataa uu kaga sheekeynay ku nacdalay ayaa waxaan kula mataqaanaa maanta inta lainoo geeli leeyahay waxaan kula mataqaanaa arday qadiyadeennaynu ka dhaadhicinayna oo musheekhda iyo culumaa u diinka ummadda waxaan kula Soomaaliyeed xataa lagula dagaalamaya oo aragtidooda lagu takooraya oo diintii lagu takooraya. War annagu kuwaa isku mid manihi, leanna waxaa jirta dimuqraadiyad. Hadday jirto dimuqraadiyad u dhow diinta Islaamka, maadaama uuna mar walba dalalkaad aragtay kitaabkuna uuna faragelin dimuqraadiyadda, dimuqraadiyaddu aynana kitaabka ayna faragelin. Waxyaabaha jira weeyaan inta badan. Nacam, sida nidaamka imika dastuurka Etoobiya waxa aan ku qoran in uuna dastuurku faragelin diinta Islaamka, diinta Islaamku inayna faragelinin dastuurka. Markaa diin lagu leeyahay ayaa ku dhaqma, shakhsi baa ku dhaqma.
Dastuur marka la leeyahay waxaa ku dhaqma dalka, waayo diin shaksi baa haysta dee. Waayo labadeenoo adna muslim baa tahay, anna waxaan ku masiixi baan ahay, waba iska rab socnaa labadeena, soo maaha? Maxayna midayn inaan ku wada socno, aan ku hoggaansan dee dastuurka waddanka. Marka ujeedadeedu waxa weeye kuwa Ilaahay nooca u nacdaleed arkayso, kuwa gacanta inooga geliyey, kuwa wax lala yeelan kara ma yihi? Waa maya. Mid markan kugu soo noqdo, 18-kii gobol ee Soomaaliya, gobol gobol dhakada ka saaran oo waxaan kula mataqaana cadaadis, waxaan kula mataqaana maamulayo, qasab baan kugu maamulaya lamuhi jira? Maya, ma jiro, maya. Maxaa haddii ay gobol gobol uu maamulayo, maxaana loogu geen waaya inta la qaado? Maxaa Isaaqna loogu geen waayo? Maxaa gobolkana loo siiyon soo qaadana gobolka? Soo awoodayda iyo caqliga.